Waxyaalihii ugu weynaa aan ka naxay waxay ahayd marka uu qof igu yidhaahday noloshu bilaa qiimay tahay qofku haddaanu lahayn guul uu doonayo inuu gaadho. Haddaana guul lahayn, noloshaadu waa bilaa qiimo. Waa inaa meel aa lahaatid aad doonaysid inaa gaadhid oo meeshaas ay kula muuqato inaa horumarkii ugu fiicnaa aa gaadhay oo aa ku nasatid oo aa ku baashaashid oo aa ku faraxdid. Ta kale aan ka naxay markuu qof igu yidhaahday qof kaa khaldamay weligaa fursad kala ha siinin. Hadal aad u weyn weeye. Ta kale aan ka sii naxay waxay ahayd adduunka waxaa ugu xun qof ku socda waddo aan asaga aana loogu talagelin oo waddadaasi uu u arko inay tahay waddo saxan, laakiin uu qof kale leeyahay aanu isagu lahayn. Mar waxaa fiican inaad waddo khaldan aa qaadatid oo aa ku dhacdid oo aa ku kuftid oo aa ku burburtid, laakiin waddadaasi aakhirka adiga ay kuu toosiso waddadii adiga lagugu talagalay ama ay kuu hagaajiso meeshaad doonaysid inaad adigu u socotid oo aa gaadhid oo waddadaadii adiga tahay, aanan raacin qof kale meeshuu doonayo inuu tago. Marmar waxaa lagu leeyahay qofku wuxuu galaa dagaal aad u weyn. Dagaalka aad ugu weynna waxa weeye waa dagaal naftiisa isagu la galo. Waayo marmar qofka waxaa ku dhacaya niyad jab, iyo inuu murugsan yahay, iyo inuu warwar ku furan yahay, iyo inuu buuq ku furan yahay. Waayo qof baa xumeeyey ama qof isku xanaaqeen ama qof buu ka naxay ama qof buu waayey ama qof baa ka dhintay ama qof baa ka dhaqaaqay. Markaasoo kale qofku waa inuu lahaado siyaabo uu naftiisa ku soo celin karo, inuu waddadiisii saxdaa uu qabsado. Kheer baan idiin rajaynaya.